Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelya saaxiibayaal, halkani waa muuqaal baahiyeyaasha Native Somaali TV iyo Somaali Bantu TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Shanta Su'aalood oo ah barnaamijka toddobaadla ah aad uga daawataan muuqaal baahiyeyaasha caalamiga Native Somaali TV iyo Somaali Bantu TV. Waxaan idinka raaligelinaynaa in barnaamijkan muddo dhowr toddobaad ah inuu hawada ka maqnaa sababo jira aawadeed, balse maanta dib ayaan usii jaanqaadi doonnaa barnaamijkeenna. Barnaamijka alaaba waxaynu ku soo qaadannaa shan su'aalood oo aynu ku weydiinayno bulshooyinka ka soo jeeda qowmiyadaha Soomaali Jareerta ee ku dhaqan dal iyo dibad, taasi oo ah in wax badan la iska weydiiyo dhibaatooyinka qallafsan ay la kulmayaan bulshooyinka Soomaali Jareerta kolka la joogo Soomaaliya. Haddaba toddobaadkan barnaamijka shanta su'aalood ee aynu ku soo qaadanayno waxaa ka mid a su-aasha koowaad: dhibaatada haysata qowmiyadaha Soomaali Baantuuda ama Jareerta waxaa ka mid ah inaysan jirin cid midnimo u raadeysa oo xal u noqon karta dhibaatada ay kala kulmaan bulshooyinka ka soo horjeeda ee Soomaali Jileecda ama Geleyda, siyaasadda, dhaqaalaha iyo ganacsiga ugu jirta. Laakiin siyaasi ama aqoon-yahan qowmiyadahan Soomaali Jareerta u danqada, dantiisa gaarka ahna ka raacin, bulshadiisana garansiiya halka ay wax badani ka qaldan yihiin inta ay sugayaan malaa'ig u soo degata, islamarkaana ka dhicisa dadka diinta iyo dadnimada aanan garanayn, isku dalna Alle inaga beeray, islamarkaana diyaar u ah dhibaataynta mar walba bulshooyinka Soomaali Jareerta ee aanan inta badan laga hadal. Haddaba su-aasha ayaa ah: adigan ina daawanaya ee ka soo jeeda bulshooyinka Soomaali Jareerta, diyaar ma u tahay in hiil iyo hooba aad ku taageerto bulshadaada si looga baxo dhibaatooyinka soo noqnoqday ee lagala kulmayo bulshooyinka Digeleyda? Su-aasha labaad ayaa waxa ay tahay: waxaa socda ololaha doorashooyinka dalka oo waxaa la dooranayaa xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose dalka. Waxaa loo kala baxay mucaarad iyo muxaafid oo dhammaanba waxa ay ka soo jeedaan bulshooyinka Geeleyda. Qof matala qowmiyadaha Soomaali Jareerta miyaa jira, islamarkaana sidoo kale lagu daray guddiga doorashooyinka? Haddaba su-aasha waxa ay tahay: goormee xaqa la helayaa haddii xaqa sidan uu yahay? Su-aasha saddexaad ayaa noqonaysa: dowladnimada dalka Soomaaliya waxaa soo kordhisay awooddii Geeleyda oo meeshii qabiilka ku dhibaateyn jiray qowmiyadaha Soomaali Baantuuda ayaa hadda qaran ka noqotay, oo haddii aad isqabataan qof ka soo jeeda bulshada Soomaali Jileecda ama Geeleyda, waxaad gelaysaa xabsi bilaa xukun ah, maadaama Geeleyda maamulka dalka gacanta ugu jiro, sida ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Karaan, cayaal weero isaga soo horjeeday Jileec iyo Jareer, islamarkaana uu dagaal qareer dhex maray, ayaa waxaa dhacday in kuwa ka soo jeeda bulshooyinka Soomaali Jareerta la xirxiro oo xabsiga loo taxaabo. Haddaba su-aasha ayaa ah: maxaa xal u noqon karaa ka sakow midnimada iyo isu imaatinka bulshooyinka Soomaali Jareerta? Su-aasha afraad ee barnaamijkeenna toddobaadkan ayaa noqonaya: dhallinyarada ku nool dalka Kenya waxa ay sabab u noqon karayaan xalinta dhibaatada lagu hayo bulshooyinka Soomaali Jareerta ama Baantuuda ee Soomaaliya haddii ay midoobaan, waayo Kenya iyo Itoobiya waa waddada loo maro dalka Soomaaliya. Haddaba su-aasha waxa ay noqonaysaa: dhallinyaray, inaad midowdaan oo aad isu tashataan miyaad samayn kartaan? Su-aasha ugu dambaysa ee barnaamijka ayaa waxa ay noqonaysaa: waxaan ammaan iyo bogaadin halkan uga diraynaa dhallinyarada fanaaniinta ah ee ka soo jeeda qowmiyadaha Soomaali Jareerta oo inta badan ku luuqeeya heeso wacyigelin ah. Waxaan ka codsanaynaa in ay sii wadaan oo ay sii laba jibaaraan, islamarkaana ay ku soo heesaan heeso badan oo ka turjumaya midnimada iyo qarannimada iyo isutashiga bulshooyinka Soomaali Jareerta, ayna faraan dhallinyarada ka soo jeeda qowmiyadaha Jareerta in ay midoobaan. Intaas minaga aqbasheen? Haddaba dhammaan su'aalahan waxay ku socdaan bulshooyinka garaadka leh ee ka soo jeeda qowmiyadaha Soomaali Jareerta, qabiilkay doontaba ha lahaatee. Haddii aad ka soo jeedo bulshooyinka Geeleyda ama Jileecda, balse aad yaqiinsan tahay in dhibaato ballaaran lagu hayo bulshooyinka Soomaali Jareerta, fadlan like garee lana wadaag saaxiibadaada si dulmiga iyo kutumashada xaqa uu meesha kaga baxo. Aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idiin akhrinayaan Iwajamuuni. Tan iyo toddobaadkan kiisa xiga, nooli kulante, nabadgelyo.
Webiga jiinkiisa iyo jamhuuriyadoo idilba.
Gaantayda ku taale, gaarkay ma dhibo, jidna ma joogsade, jareer weynaanahaye.